Haddana waxaan qaadanaynaa concept muhiim ah ee lagu magacaabo AAA ama AAA. AAA la iskaga soo gaabiya. AAA waa concept muhiim ah markii la joogo network security-ga. Saddexdan een wax kale lagama soo gaabin, waxaa laga soo gaabiyey authentication, authorization iyo accounting ayaa lasoo kala gaabiyey. Authentication iyo authorization iyo accounting marka la isku qabto waxay ku siinayaan mechanismka loo yaqaano AAA. Muxuu yahay marka? Tusaale ahaan, kaba soo qaad meeshan waxaa inoo yaalo system ama database ee gudaha bangiga ama gudaha shirkadda. Shaqaalaha shirkaddana kombiyuutaradooda waa kuwaana. Dhammaantood waxay iskula xiran yihiin hal network ama dhowr network ay iskula xiran yihiin. Muhiim ah hadda networka u dhexeeya, laakiin keliya waxaa muhiim ah in raggan ama shaqaalaha shirkadda access kusoo sameyn karaan, ay soo gali karaan systemkan. Marka waa marka hore waa in inaga aan sameynaa waxa loo yaqaano authentication, oo ah inaan la ogolaanin inay systemkani ay soo galaan dadka aan loo ogolayn ama unauthorized accesska inaan u diidno. Taana waxay inoogu suuragelaysaa inaan sameyno authentication. Qof kastoo marka systemkan access ku sameynayo waa inaan weydiino ugu yaraan username iyo password. Authenticationka waxyaabo badan ayaan ku sameyn karnaa. Authenticationka waxaa lagu sameyn karaa waxyaabo badan. Fingerprint ayaa lagu sameyn karaa, in tusaale ahaan facial recognition oo kale waa lagu sameyn karaa. Waxyaabo badan ama mechanism badan ayaan ku sameyn karnaa authenticationka, laakiin hadafka authenticationka waa inaan hadda isla fahnaa, oo ah in aan la ogoleyn systemska iyo serverska iyo databaseka iyo networka laftirkiisba inuusan access kusoo sameyn karin dadka aanan loo ogoleyn ama unauthorized accesska. Kaba soo qaad marka userkan meesha fadhiya ama userkan computerkan isticmaalayo inuu yahay user loo ogol yahay inuu systemka isticmaalo. Haddii marka userkan loo ogol yahay inuu systemka isticmaalo ama systemka soo galo, waa userkan computerkan fadhiyo. Markuu soo galo waxaan weydiinaynaa username iyo password. Markii uu si saxa u geliyo waxaan u ogolaanaynaa marka inuu gudaha systemka soo galo. Markuu gudaha systemka userkan uu soo galo, muxuu gudaha systemka uu ka qaban karaa? Maxay tahay marka ninkan ama userkan soo galay systemka salaaxyadiisa ama privilegekiisa? Waxyaabaha uu systemka gudihiisa uu ka sameyn kara maxay yihiin? Taana waxaan ku xadidaynaa waxa loo yaqaano authorization. Authorization wax kale ma ahan, waa inaan xadidnaa qof kasta oo systemkiina ama networka soo galay waxa uu qaban karo iyo waxa uusan qaban karin, waxa uu awoodo inuu systemka gudihiisa uu ka qabto iyo waxa uusan awoodin inuu systemka gudihiisa uu ka qabto. Kaba soo qaad userkan computerkan fadhiyo, markuu systemka soo galo waxaaba loo ogol yahay tusaale ahaan keliya inuu update gareeyo databaseka systemka. Tusaale ahaan kasoo qaad inuu update gareeyo database systemka. Userkan kalena si fiican iskaga fiiri. Marka uu systemka soo galo, tusaale ahaan userkan keliya waxaa loo ogol yahay in uu daabaco ama printer uu ku sameeyo reportiska, macnaha waxyaabaha databaseka ku cusub waxaas inuu report keliya ku sameeyo. Haddaba marka ila fiiris, marka labadan user isku level ma aha markii laga hadlayo privilege. Kan ayaa level sareeya kan, sababta update ayuu sameyn karaa, uu update garay karaa databaseka, laakiin qofkan kale keliya report ayuu ka diyaarinaya database system ku jirta, reportkaasna ayuu daabacaya keliya. Isku awoodnaha marka taa waxaa ula jeedinaa marka authorization ma aha qof kasta oo networka soo galo ama systemka soo galo inay isku level yihiin. Waxaa imaanaynaa marka waxaa loo yaqaan accounting. Accountingna waa in aan sameynaa waxa loo yaqaano log ama auditing, ama haddaan si kale u dhigno inaan sameyno waxa loo yaqaano monitoring. Kaba soo qaad userkan ayaa systemka soo galay. Markuu systemka soo galo waxaan u ogolnahay sax inuu wax update gareeyo, waa sax, waa kow. Laakiin waxaan haysanaa tusaale ahaan user kale oo asagana systemka loo ogolyahay inuu soo galo, oo asagana loo ogol yahay inuu wax update gareeyo. Macnaha laba user aan haysanaa oo loo ogol yahay inay update gareeyaan databaseka. Userkan ayaa soo galay tusaale ahaan, wuu soo galay. Markii uu soo galay userkan waxbuu tiray tusaale ahaan ama waxbuu bedelay. Markii wax bedelay, wax tusaale ahaan kasoo qaad inuu yahay waxa uu bedelay wax shirkadda dhibayo. Marka waxaa lahaa isdabagal ayaa lalahay: yaa sameeyey waxaan? Yaa bedelay databasekan? Yaa edit gareeyey informationkan oo sidan iyo sidan yaa ka dhigay? Waayo marka qofkaasi lasoo qaban karaa. Marka taana waxaa loo yaqaanaa marka accounting. Accountingna wax kale ma ahan, systemka markii qofka ama dadka ay soo galaan in aan ogaan karno inta ay systemkaasi gudihiisa ay ku jireen, waxa ay ka qabteen gudaha systemka, inaan taabici karno Aan loo ku sameyn karno, aan update garay karno. Waxaa loo yaqaanaa marka accounting ayaa loo yaqaanaa. Marka saddexdan hadda ila fiiris, marka saddexdan concept waa saddex concept oo muhiim ah. Waa conceptiga koowaad, inaan ogolaanin inuu access ku sameeyo systemskeena iyo networkgeena iyo qalabka aan haysan oo dhan. Qof kasta inuusan access ku sameyn karin, keliya ay access ku sameyn karaan dadka loo ogol yahay. Taana waxaan ku heli karnaa inaan sameyno authentication. Waa eeda koowaad. Waa eeda labaad, dadka loo ogolyahay inay systemka soo galaan waa inaan ogaanaa inaysan ahayn isku level. Waa inaan marka hore inaga ka baaran degnaa dadka aan usernameka iyo passwordka u sameynay inay kusoo galaan gudaha systemka ama datada ama databaseka oo kale, in aysan ahayn dad isku level ah, ay kala yihiin dad kala level ah, oosan mid kasta uusan lahayn privilege dhammaystiran dadka qaar. Macnaha accounting haddaan imaano, waa inaan awood u leenahay inaan garan karno qof kastoo systemka gudihiisa soo galay waxa uu ka qabtay inta uu systemka gudihiisa uu ku jiray. Taana waxay inoo suuragelinaysaa inaan dabagal ku sameyn karno qof kasta iyo waxa uu sameeyey intuu ku jiray gudaha systemka. Arrinta marka accountingka hadda aan sharaxnay oo ah isdabagalka waxay dhalinaysaa in la helo waxa loo yaqaano non repudiation. Ereygan ma karo, ereyo badanoo karin isku jiraan. Non repudiation wax kale ma ahan in waa meeshan haddaan si fiican isla fiirino sharaxaadeeda, waa in la waayaa qof dhaho aniga waxa ma sameynin. Haddaan kusoo koobo intaas, tusaale ahaan arrin ayaa dhacday, data ayaa la bedelay, waxbaa la update gareeyey, qofkii wax sameeyey ayaa lasoo qabtay. Marka waxaa la ada waxaan samaysay, marka waxa doo dhaho aniga waxa maba sameyninba. Taa sida u suuro galin marka waa inaan ku dadaalnaa marka la joogo network security-ga. Taana waxay inaga ahaan waxay inoogu suuragelin kartaa inaan qofka ku dhahno: "War, waxaan adaa samaysay, inama dhihi kartid aniga waxaan ma sameynin." Inaga inaan sida qofka ku dhahno, aan qofka aan kala hortagno arrintaas, aan ku cadeyno inuu waxaan sameeyey. Taa waxay inoogu suuragalaysaa marka waxaa loo yaqaan accounting inuu jiro accounting. Laakiin non repudiationka conceptigan waa concept aad weyn. Wuxuu soo galaa conceptiga non repudiationka ah shirkadaha brancheskooda markay communication wada sameynayaan. Markii kaba soo qaad shirkad kamid ah shirkadaha oo kale ay sir ka fakato oo loo diro shirkad kaloo munaafis la ah ama shirkad kaloo oo la munaafis ah shirkadaas, markii sirtaas loo diro, yaa diray sirtaas oo yaa communication la sameeyey shirkadaas kale, yaa marka datadan systemka ka diray oo systemka kale u diray. Waa marka arrin kale muhiim ah marka la joogo non repudiationka. Gaar ahaan marka waxaa ku qaadanaysaa markii la joogo VPN iyo IPsec ama IP security. Marka la joogo waxaa marka aad ugu qaadan doontaa marka waxaa loo yaqaano non repudiationka hadda. Laakiin conceptiga aan rabin inaga inaan fahno ayaa ah waxaa loo yaqaano AAAA. Ilan waxaa joognaa anaga basic security ayaan joognaa. Sharxadan waa iskaga dhadheeranaya, sababto waxay tahay ardayda waxaan rabaa in ay fahmaan oo si fiican u fahmaan. Ardayga hadduu fahamsan yahay dhib ma lahan, wax iska sabro. Ardayga aanan fahamsanin ayaan ugu talagalnay inuu si fiican u fahmo, tusaalayaashana ku fahmo. Maanta waxaa isla inaan fahnay waxaa loola jeeda AAAA: authentication, authorization iyo accounting.